Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida. Caha Jubbaland oo si kulul u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay xubinimada Soomaaliya ee ururka IGAD. Dowladda Soomaaliya oo xog dheeraada ka bixisay duqeyn uu Maraykanku ka geysta gobolka Bari iyo howlgal ka dhacay gobolka Mudug oo lagu dilay xubno Al-Shabaab. Mar kale soo dhowaada daawadayaal, wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Jubbaland ayaa si kulul waxa u weeraray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa khudbad dheer uu ka jeediyey magaalada Kismaayo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu salka ku hayo qorshayaal hal dhinac ah oo uu ku tilmaamay kuwa wiiqaya nidaamka federaalka iyo dastuurka dalka. Waxa uu si gaara diiradda u saaray arrimaha ciidamada, isaga oo dhaleeceeyey sida loo maamulayo, gaar ahaan ciidamadii dhowaan loo qaaday deegaanka Raas Kamboni oo uu tilmaamay in fashil iyo wejigabax lagala soo kulmay. Waxa uu carabaabay in laga soo waa in laga soo saaray saldhigyo istaraatiijiya ciidamadaasi si isaga loogu soo qabto. Waxa uu su'aal ka keenay waxyaabaha laga faa'iiday tallaabadaasi iyo cidda ka dambaysay.
Waxyaalaha qariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odaygaa saaxiibkay lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sayid. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran saaxiibadayda meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga hantidada kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga hantidada kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga hantidada kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya?
Axmed Maxamed Islaan Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya ma aqoonsana maamulkiisa kadib markii ay sheegtay in si aan heshiis lagu ahayn uu doorasho ugu qabsaday magaalada Kismaayo dhammaadka bishii November ee sanadkii hore 2024. Hadda waxaa miiska saaran go'aanka gaarista sida laga yeelayo Jubbaland, kaasi oo shirka golaha wadatashiga uu soo jeediyey loogana fadhiyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan waxa uu soo jeediyey una soo jeediyey si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in si wada jira loo sameeyo shir looga wada hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo si toosa u dafiray madasha wadatashiga qaran. Wax shir gola wadatashiga qaran la yidhaahdo ma jirto, fadlan isdhegayso adigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa uu yidhi Axmed Maxamed Islaan. Golaha Shacabka ayaa dood adag ka yeeshay xubinimada Soomaaliya ee ururka IGAD. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyaga oo si qoto dheer uga dooday akhrinta koowaad ee heshiiska lagu dhisay ururka goboleedka IGAD, kaasi oo la hor keenay fadhiga golaha. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo uu horkacayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad ayaa golaha ka hor akhriyey qodobada muhiimka ah ee heshiiskan, iyada oo la xusay doorka muhiimka ah ee Soomaaliya kaga jirto ururka IGAD, gaar ahaan xilka ku-xigeenka xogayaha guud ee ay haatan Soomaaliya ku fadhiso. Inta kulanka uu socday, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa su'aala ka keenay faa'iidada dhabta ah ee Soomaaliya ka helayso xubinnimada IGAD, iyaga oo muujiyey walaaca ku aadan in aan dalka si muuqata uga faa'iideysan ka mid ahaanshiyaha ururka. Ee dhinaca kale, Cali Cumar Balcad, wasiiru dowlaha, ayaa la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka ee dooda ka keenay jawaabtooda iyo sidoo kale heshiiskan waxa uu ku qotomo.
Annaga, for example, markii ayaan dhaweyd aan isqabanno kale, mataqaana, dalka dariska aanu nahay oo IGAD aan ku wada jirno, tallaabada ugu horeysa oo aan qaadno waxay ahayd inaan waddamada IGAD kulmino si aan oga helno garab istaag. Shirkaas oo ka dhacay magaalada Kampala oo ay IGADna ugu garab istaageen oo waddamada ugu horreeyona garab istaagay ay ka mid yihiin. Marka IGAD muhiimad noocaas ayay leedahay dhinaca horumarinta, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha cimilada iyo mataqaanaa iska kaashiga abaaraha iyo maadaama ay waddamadu ay.
Ood wadaag yihiin. Marka heshiiska cusub wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa iskaashigii hore oo amniga, wuxuu ku kordhinayaa mid dhaqaale, mid integration iyo mid wuxuu ku kordhinayaa cimilad.
Xildhibaano kale ayaa si cad u soo jeediyey in dib loo eego doorka Soomaaliya ee IGAD amaba xitaa laga fiirsado sii joogista xubinnimada haddii aan la helinin dan cad oo qaranka ku helayo, halkaa ayaa bidhaamiyeen in dalal gaar ah dhaqaale ka sameeyaan sida ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa xubnahooda xarumahooda ay ku taalo IGAD. Sidoo kale waxay carabaabeen in wax macno ah ku jirinin in heshiiskan la gudbiyo iyada oo aan la helinin ujeeddo muuqata oo Soomaaliya ka helayso. Wasiiru dowlaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya kaalin mug leh ay kaga fadhiso IGAD, isaga oo sheegay in hirgelinta heshiiskani uu muhiim u yahay xoojinta iskaashiga gobolka, kobcinta amniga iyo fududaynta xiriirka dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee dalalka xubnaha ka ah IGAD. Isaga oo ka fal celinaya su-aalaha lasoo jeediyey ayaa uu sheegay in hadda dalka dhaqaalaha caalamku uu ka helo loo soo marsiiyo ururka IGAD, taasina ay tahay faa'iida aan la iska indhatiri karinin. Golaha Shacabka ayaa la filayaa in marka labaad ay ka doodaan heshiiskan, si adagna uga doodi doonaan akhrintiisa labaad, iyada oo loo qeybiyey wejiga koowaad ee cadad ku aadan sidii ay usoo akhrin lahaayeen oo ay xildhibaanadu su-aal uga gelin lahaayeen, kadibna la doonayo haddii wadar ogol noqdo in la gudbiyo, ama haddii uu helo gudbintaasi ama uu ka helo xildhibaanada gudbin uu gudbi doono, hadduu ka waayana meeshaasi looga gudbi doono, amaba sidoo kale xildhibaanadu dib ugu laaban doonaan, iyada oo ay socdaan la tashiyo dheeraad ah oo ku saabsan doorka iyo danaha Soomaaliya ee ku xidhan ururka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa xog dheeraada ka bixisay duqayn oo Maraykanku ka geystay gobolka Bari. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay howlgal duqayn ah oo ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, ka fuliyeen deegaan ku dhow magaalada Boosaaso, kaasi oo la sheegay in lagu beegsaday dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa sida la sheegay mid qorshaysnaa ayaa ka dhacay deegaan qiyaastii 70 kilomitir koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu carabaabay in ciidamada Puntland ay ka qayb qaadanayaan baaritaanada ururinta macluumaadka ee khasaaraha. Waxaa lagu howlan yahay ururinta macluumaadka khasaaraha gaaray cadowga iyo dhammaystirka hadafka howlgalka oo ah taageerada howlgalka ciribtirka khawaarijta Daacish oo ay wadaan ciidanka daraawiishta Puntland, ayaa lagu yiri warka dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duqeyntani ku sheegtay inay qayb ay ka tahay dadaalada socda ee lagu cirib tirayo waxaa loogu yeero argagixisada, waxaana howlgalkan si dhow ula shaqaynaya ciidamada daraawiishta Puntland sida hadalka loo dhigay. Ilaa dhanka amniga ah ayaa sheegay in xogta hordhaca ah ay tilmaamayso in weerarkan lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiim u ah oo ka tirsan kooxda Daacish ay ku lahayd gobolka Bari. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si buuxda ay u bogaadisay iskaashiga ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan dowladda Maraykanka, si loo xaqiijiyo, bay tiri, nabadda, xasiloonida iyo badbaadada laga helo khatarta kooxaha loogu yeero xagjirka ee khatarta ku ah amniga dalka iyo gobolka guud ahaan. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaan lagu faahfaahin duqeyntan Maraykanku ee xilliga uu fuliyey iyo sidoo kale macluumaad kale oo dheeraada oo loo baahan karo, iyada oo ay xusid mudan tahay in dowladda Maraykanku dhowr jeer oo hore ay duqeymo uga fulisay gobolka Bari, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday kooxda Daacish. Ugu dambayntiina howlgal ka dhacay gobolka Mudug ayaa lagu dilay xubno Al-Shabaab ah. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada deegaanka ka fuliyeen aagga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Jowle, halkaasi oo ay ciidamadu ku dileen sida la sheegay ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Xarardheere, Casayr Ibraahim Mataan, ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in howlgalkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaasina lagu gaaray ujeedooyinkii laga damacsanaa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in xogta ay sahashay howlgalka ay ciidamadu ay ka heleen dadka deegaanka reer guuraaga ah ee Jawle, kuwaasi oo uu sheegay in si toosa ula wadaageen dhaqdhaqaaqyada xubnaha Al-Shabaab oo carabaabay inay dhibaatooyin joogta ay ku hayeen bulshada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa la sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo kaashanaya shacabka si loo sugo amniga loogana cirib tiro khatarta waxa loogu yeero argagixisada ee gobolka Mudug ku sugan.